Taliyaha guutada iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay iyo dhammaan saraakiisha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii geek waliha booqnay deegaanka Goofgaduud oo shalay qoladii nabaddiidka khawaarijiinta haskadeeyin iyo haweerara safaylanana isku caabiyi, miidadshoona meelo deedsanyey ilaa iyo dad amiire iyo dad ajaanib ee la sheega in meelo miidsho kaga hadleen. Run ahaantii wali ciidanka faraxsanaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibkii islahay gududi, ununa wali ha dhiirigeliyaanay ciidankii waajibshay gududi una geekan koyno neefteedo gaaleena unan sheegno. Wali salaan guud un kuwada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo runtii iyo dhan bay dhowka wada sugun, waana la socday dagaalka shalay intu ku socday oo khawaarijiinta haskadeeshi sidiyo na isku dafaaceen naftiyo hureegna waa nkuma hadnagaana. Ciidanka nookashahiidii araadangna ku tacsiiyeen. Runtii waa dad geesiyaale dalsho iyo dadsho difaacayaanka dhimadiyo shahiid waaye, waa ahlu janno waaye. Wali Ilaahay unku tuuganaya in mayla raayuse Ilaahay jannadan ka bishaareeyo. Khawaarijtana cashar faylelan dhiki, waana wali rajeeyana sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed sheegi in deegaanadan walaay hata ku dambeeyo phase 2-gii Al-Shabaab lagu xoreeyay ku bilowdo. Sida marka taliyaha guutada sheegay, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo qeybta 60aad guutadii siyeedad ku tirsanaay oo deegaankan roogi, wali la faray in askari kasta xaruntii isku tirsanaayay ama ururkii isku tirsanaayay galo. Ununa wali rajeynaya muddadii madaxweynaha siiyey askarigii kooyow in saraakiishiyo safaylan la dhagamaan, askarigaasna shaqadiisa kordoo hor lan howlgeliyo. Laakiin muddadii madaxweynaha qobodii hooba dhammaata askarigii kooyo waaye, hadee taasay waa nidaamkii askarnimada meelka waaye doonna. Marka wali dhiirigeliyaane ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo intaas ha dafacaaya dalkan iyo kooyan, ururadiio ha galaan, deegaanadiio ha galaan, difaaca dalkana ku qayb qaadaan, xoreynta Al-Shabaabna in diyaar garooban. Walkale hata geeka taalo guutaan dalka male wali diyaar langaya in la xoreeyo deegaanka.